Arrintii gobolka Gabiley ee ay qabeen dadka Gabiley in gobol uu siin doono Cabdiraxmaan Ciro oo uu uga dhaartay, shuruud adag uu ku xidhay oo uu yidhi ilaa muxaafid qofkiina ugu dambeeya uu noqdo wax gobolaha iga sugina, iyo dadkii reer Gabiley ee su'aalaha ay u baahan tahay Gabiley weydiin lahaa oo dhammaanteed inta meel loo diiday inay madaxweynaha arkaan ayaa waxa la tusay taadhigeeda niman u naykinaya odayaal intay halkaa leeyihiin madaxweynihii ammaan iyo heeso iyo gabayo iyo badhaadhe ugu daray, ugu dambayna yidhi gobolka ma doonayno oo warkooda caddeeyey. Waxa oo dhanna anaa kuu taxaya, caddaymahoo dhanna kuu haya. Barnaamijkan ku soo dhowow, sheer garee, la wadaag asxaabtaada, subscribe baraheena bulsho sida YouTube iyo Facebook iyo TikTok ee Dhigaal TV si aad u hesho mar walba warbiximihii ugu dambeeyey iyo isbeddelka siyaasadda Somaliland gebi ahaanba. Okay, waynagii ogeyn madaxweynuhuna tegey Gabiley. Madaxweynuhu markuu Gabiley tegey wuxuu baryey xalay toole madaxtooyadii Gabiley. Si fiican oo gobonimo leh ayay reer Gabiley u soo dhaweeyeen. Waajibkoogii shacabku way guteen, madaxweynahana waxay tuseen inuu joogo magaaladiisii. Mucaaridada iyo muxaafidadu inay ka weyn tahay qarannimada uu labadaba madaxweyne u yahay isagu maanta. Halkaa markay marayso, madaxweynihii waxa lagu xereeyey meel la yidhi madaxtooyada wey. Waxa ka soo qayb galay horta guddi buu magacaabay ninkan barasaabku. Guddidaasi waxay soo xushay cid kasta oo taageersan oo xisbigaa Wadani iyo isaga taageersan oo ololihii la galay oo aaminsan, iyo in odayaal afka loo buuxiyey oo la yidhi su'aasha ha weydiinina ee wax kala ka hadal. Odayaashii waad la yaabaysaa, qaar baa waxay weydiiyaan ama waxay yidhaahdaan markay garan waayeen qosolku kaa dhammaanaya waxyaabay halka yidhaahdeen. Madaxweynihii bay iska ammaanayaan oo yidhahdeen madaxweynuhu roobkii waa kii noo di'i waayo, xaaladii abaarta waxba lagama qabayn, markaad ilaahay noo barido waa kaa roobkii yimido, roobkii ilaahay baad ku tiri noo keeno, saasay iska odhanayaan. Yacni waa dadkii dhannaa ee la yidhi wax weydiiya. Haddaba waxaan doonayaa inaan hadalkii odayaasha horta iyaga oo dhammaystiran waxaad ka soo daawan kartaa TV-ga qaranka beejkiisa tegi kartaa. Hadalkii markaa waxaa ku jira odayaashoo dhan wuu dheer yahay, ma soo wada qaadan karo, ilaa 20 daqiiqo weeyi. Haddaba haddii aad u baahan tahay halkaas, laakiinse sidii ay u hadleen uun baan xogta kuusoo gudbinaya. Haddaa hadallo dheeraada u baahan tahay halkaas tegi kartaa. Okay, haddaba maxaa la yidhi? Odayaashii way hadleen, waxaa la isku keenay odayaashii deegaanka ka soo jeeday, Subeer Awal, Sacad Muuse khaasatan ayaa ugu badnaa. Markii halkaa la isku keenay waxaa loo keenay odayaashii deegaanadii, Jibriil Abukar hadday noqoto, Cabdallah Abukar hadday noqoto, waxa joogay suldaankii Gurguraha, ma aragtay akishada ciddii gobolka la islaamay intii taageersanay dowladda. Okay, halkaa markii la isugu keenay hoolkii waxaa joogay xildhibaano ay ka mid yihiin Laab Saalax, barasaabka gobolka, maayirka magaalada Gabiley, iyo waxa ka mid ahaa Ismaaciil Yare iyo weliba ninkii la odhan jiray Cali Guray. Hadalladoodii baan markaas soo yar qaadqaaday. Hadaladooda waxaa ka mid ahaa, waxaa muuqaalada idiin soo dee muuqaalada halkaas iyagoo gaagaaban ku jiraan ood ka daawan kartaa haddaad u baahantay, laakiin bal kuwii ugu yaabka badnaa. Odayaashu waxay yidhaahdeen madaxweynihii bay ammaan horta 20 daqiiqo ammaana madaxweynihii. Madaxweyne boqor baa tahay, waad yara cas tahay, kushkush intaas baa dhinnay. Yacni madaxweynihii baa ammaan nin maxay, waanu kugu raynay, waanu kugu kalaynay. Horta wax alle iyo wax baahidii gobolka ahayd lama dhiiban. Dhowr oday baan arkayo afka ku yar dhuftay waddada caada, waddada Allay baday, iyo inay biyo milix la cabto Gabiley oo aanay helin, iyo banka Wajaale iyo sidaa. Madaxweynuhu maanta wuxuu ka saxeexday, uu ku qasbay, uu sanka kaga tolay inay arrinta banka Wajaale la isku haysto qasab dadku kaga dhigaan oo la ansixiyo, dadkana laga dhammeeyo. Waaye haddaba maxaa dhacay? Khudbadda madaxweynaha iyo nuxurkeeda iyo inaanu waxba siinu gobolnimadiina halkaa ka mariyo yidhi waxba idinma hayo, horta halkaas tax. Haddaba waxaan doonayaa inaan in yar isbarbar dhigo Boorama, Awdal ama Togdheer ama Burco sida ay uga hadashay. Reer Burco ajandahoogu way diyaarsaneedeen. 7 mashruuc ayuu geeyey Burco oo ugu talagalay uu xadhig u dhagax dhigay. Booramana mar labaadkiibaa kuwo kale loo wadaa.
Airportkii baa markii hore loo dhagax dhigay, ee wadadii Baki baad ogeyd, intaasoo mashruuc baa loo dhigay. Waxaan ku yidhi dhammaantood wax la taaban karo ayaa la geeyey. Haddaba maxaa la geeyey? Berbera iyo Gabiley midna waxba lama geey. Berberana maalintii laydhka iyo waxa lagu meeraysun meel yaroo saka war laydhku Burco iyo bari Somaliland oo dhan baa hal amar ay wasaaradda tamartu soo saartaa ku filan laydhaa laydhka intaa lama dhaafin karo, dowladdu iyada awooddaa leh. Laydh baa Berbere laga jebiyey Hargeysa, ma mashiino laydhay geysay dowladdu? Markay laydhadh geyso tiraa laydhkii dowladdu waa kaa sidaasuu idinka jabay, laakiin shirkadihii privatka ahaa ayuunbay ku qasabtay. Taana dee waxa weeye waa waxay dowladdu lahayd oo wax dhib yar. Okay, anu Berbere wax la geeyey maan arag, Gabileyna wax la geeyey maan arag. Okay, haddaba maxaa Gabiley? Gabiley horta dadkii lasoo xulu bara saabka ay keenay waxay ahaayeen odayaasha madaxweynaha ammaanta kala duldhacay. Gebi waa la ammaanayay, ammaanayay, waa daawan kartaa. Haddaba bal waxaan Cali Guri baan soo qaadanay. Cali Guri wuxuu yidhi Gabiley dooni mayso gobol lagu laalusho. Halkaas ka muday gobolkeega maxay bay u leedahay? Okay, hadalkiisa nuxurkiisu kaasuu ahaa, yacni waxba la idinma wado wey. Ismaaciil Yarana wuxuu yidhi wax mashaariica la idiin hayaa ma jiro, dowladdu deyn bay ku jirtaa, mashaariic badan bay fulisay, huuhaa huuhaa, waxba idiinma hayno, arrinta gobolkan waynu eegi doonaa. Ismaaciil Yarana sidaasuu yidhi. Laab Saalaxna madaxweynihii buu ammaanay, arrintii gobolka iyo wixii oo dhanna matin. Odayaashiina sidaasoo kale yeeleen. Horta Gabiley waxaa la geeyey dad aan gobolnimadii iyo wuxoogii hunguri yar iyo wax yaroo shirmaha ka tira. Arrintii banka Wajaale ayaa lagu yidhi ilmaadeerahow bankan dadka qasab kaga dhiga, hawshiina wata dhammeeya. Intaa markii la yidhi khudbaddii madaxweynaha dib u soo noqonaya. Madaxweynaha mikrofoonka qaatay, halkanuu yidhi Gabiley horta waxaa jirtay in uu yidhaahdo barasaabkii gobolku, taa madaxweynaha intaanan gaadhin ayaa arrin la yaab la yidhi. Warkan u caddeeyey ta madaxweynaha la isku ogaana labadaa khudbadda barasaabkii khudbadda madaxweynuhuna way iswaafaqeen. Wuxuu yidhi barasaabku reer Gabileyow waxaan idin idhi way u codeeya Waddani, annagaa maanta saxsanayn, waa kaase codkii xaggeed geysa. Haddaad Waddani u codayn lahaydeen maanta wax walba waa la idiin qaban lahaa. Okay, markaa maxaad barasaab nooga tahay hadda intaan odhanayso? Ma madaxweynaad u hadashay mise annagaad noo hadashay? Halkaa ay dhig horta barasaabkiina. Intaa markay marayso madaxweynaha qaatay khudbadiisii. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay soo dhaweyntii iyo mahadcelin iyo wuxuu yidhi Gabiley muxaafid bay ahaan jirtay weligeedba dowladihii, hadday muxaafid noqotona dee tanna waan soo dhaweynayaaba. Hadalka horta intaasuu yidhi. Way garan maayaanu Gabiley dee xilligii Daahir Riyaalaba mucaarid bay ahayd, oo waa tii dee Kulmiyun bay ahayd muxaafide, anu mucaaridada horta garan maayo, halkaa ay dhig. Qodobka labaadna wuxuu yidhi banka Wajaalu ka hadlay, wuu yidhi dowladda qabanaysaa meelihii la isku haystay, huuhaa kan kale ciidankaa iskale annagaa qabanana muu odhan sidaa iyo sidaasaanu qabanana, dowladdana faa'iidadaasaa ugu jirta, dadkana waxaasaa ugu jira, waa la idin qancinayaa, mashruucani waa mid faa'iido la muu odhan. Waa qodob. Arrintii gobolka Gabileyna muxuu ka yidhi? Gabiley gobolnimadeeda waanu eegi doonaa, xuduudahana way ku xidhan tahay oo arrin ficilo xuduudaheega la eegiyo kan kale. Waar Gabiley maanta Wajaale inay Gabiley tahay micid baa isu diidan, Kalabaydh inay Gabiley tahay micid baa isku diidan, Arabsi inay Gabiley tahay micid baa isku diidan, ee Allay Baday inay Gabiley tahay micid baa isku diidan. Degmooyinka gobolka ilaa xeeb ilaa baashu waa degmo muran ku jirtaa ma jirto. Gabiley dee Abaarsa may sheegan, Faraweynena may sheegan. Halkan kale degmada Allay Baday baa xagga ugu xigtaa galbeed iyo intay maamusho, xaggana Kalabaydh, xaggana xeebtii ilaa caadii, wadada caadii halkaasaa la marayaayo waa wax lagu heshiin karo Lughaye iyo intan yar iyo halkan iyo inta Maroodi Jeex, waa in yaroo kooban. In maanta la yidhaha xuduudihii baa la raadinayaayo huuhaayo 5ta sane ee horta uu haystaa sidaasay ku dhammaan doontaa. Arrintii Gabiley waanu eegi doonaa, hawshaan wadi doonaa, xuduudihii baa la eegayaa guddiga hadhowna waxaa la odhanaya wasaaradda kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka la aasaasi doonaa, muran baa ka jiro baarlamaanka iyo baarlamaankuna uu soo celin doonaa, xeerkii eegi mayno ku kalaa jiro, doorashooyin baa la gelaya, waa la ilaabayba. Iga qora 5taas sane ee soo socda wax alle iyo wax Gabiley Gobol uu dhaqaaqaya ma jiro. Maxayna yidhaahdeen odayaashii? Haddaad Gabileyna siisa iminka doorka dambaan kuu codayn, oo kii hore haddaad ii codayn weydeen dee waxba idinma hayo wey. Yacni waad codayn weydeen reer Gabileyow, markaa ma lihidin wax gobol ah, kuma lihidin Cabdiraxmaan Ciro. Sidaasuu barasaabkii Ismaaciil Yare, Cali Guri, odayaashii iyo wixii oo dhan la isla soo gartay. Taasina waa qodob. Wuxuu ka hadlay madaxweynuhu laydh iyo biyo, midna waxba kama qaban. Laydhka dee waddanka oo dhan bay uga dhigantoo waxaa la yidhi 0.59, 0.6 unitkiyaa la dhaafin. Waa intii Burco la yidhi, intii Berbere la yidhi, inta baxay waa Somaliland oo dhan. Waa mushkilad jirta laydhka qaaliga ah inaa xal loo helo shirkadaha iyo wasaaradda tamartuna waa intaasun, wax weyn maaha. Maaha wax gaara oo Gabiley loo sameeyey. Biyahaasi ayaanu qabanaynaa buu yidhi, ceelashiina waanu eegi doonaa, wax dhagax dhigan Muuse. Wuxuu madaxweynuhu yidhi mashaariic aanan lacag u haynuna fulinayn ma dhagax dhigayo. Gabileyna waxba mu dhagax dhigin. Markaa Gabiley way ku gobol laadahay, way ku bahal laadahay. Banka Wajaale oo faa'iido ugu jirta cid gaar ah uunbaa la yidhi kaana qasab ku ansixiya. Markaa reer Gabileyow waad ku waddada Allay Baday laadihiin. Waddada Allay Badayna wuxuu yidhi carratuulkii baan samayn doonaa. Carratuulow waa mid baasoo aan khayr qabinoo inta la dhigaba daad baa qaada. Carratuulu ma baahno waddada Allay Baday, waxay u baahan tahay mid sidaa Gabiley iyo Baki la bilaabo oo dhaqaaqda. Marka aniga waxaad ii sheegtaan waddada Caadda ha noqoto, taa kale Allay Baday ha noqoto, tan kale mashaariicda gobolnimada Gabiley ha noqoto, qancin banka Wajaale, totally waxa kama jira. Midda kale lama weydiin madaxweynaha, ileen dadkan odayaashan waa dad Subeera walaa dowladda iyo Subeera wal waxbay kala tabanayeen. Inamaa lagu laayay meeshii la odhan jiray ee Hargeysa. Xaq bay ahayd madaxweynahayn hoosba xataa haddii looga hadlayo uu madaxweynuhu yidhaa war arrintiina waan ku daba jirnaa. Inamadii lama hayo. Kuwii kale ee macdanta kamuu hadlin iyo shirkadihii macdantii wixii laga yeelay agabar. Waxaasoo dhan sababta waxa la keenay dad u gaara madaxweynaha oo si fiican ula shaqeeya, taasaa sababasa oo madaxweynaha aynu ammaana laysla gartay. Waa intaasoo sheekadii Gabiley. Iminkana Booramuu tegey, Booramana horena wax la taaban karo ugu sameeyey because codkay siisay, iminkana wax la taaban karo ayuu u sameynaya. Reer Gabilow mucaaridada iska qaata, reer Berberow mucaaridada iska qaata, adkaysta oo intaad sidaa ugu istaagtaan adkaysta oo intaad madaxweyne soo saaranaysaan wax idiin qabtaa dee suga. Barnaamijkaa sheergaree, meel fog gaadhsiiya. Aad baan kuu salaamaya.